Kulankani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid iyo weliba mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankani iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay faahfaahiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Wuxuu isku xidhaa laba isu baahan oo mid walba uu doonayo ka kale wuxuu hayo. Marka waa khidmad loo baahan yaho, haddii aanay jirin ay kala xidhiir furmanayaan ciddii wax isweydaarsan lahayd ee mid waliba waxa uu ka kale u baahan yahayey. Marka qof waliba wixii u baahan yahay uu helo ayaa waxaa abuurmaya in la baahi tiro amba la haqabtiro qof walba baahidiisa. Guud ahaan wax soo saarkeenna waxaa xagga sare kaga jira waa xoolo iyo ganacsi, waa labadaa weeye. Labadu waxay u baahan yihiin in la dhaqaaleeyo oo la kobciyo ayay labaduba u baahan yihiin. Weliba innanka dhaqaalaheenu wuxuu ku jiraa dhaqaalayaasha ugu furfuran. Haddii la isu geeyo waxaynu soo iibsanno iyo waxaynu iibinno, waxay leeg tahay dhaqaalaheena wax soo saarkeena oo dhan bay leegtahay sanadka. Waa mid ganacsi. Waxaynu la ganacsanaa waddamo fara badan baynu ka ganacsanaa, laakiin waddamada inoogu muhiimsan xagga ganacsiga waxaa ka mid ah waddanka Itoobiya jaarkeena ayaa ka mid ah. Waa waddan ballaadhan oo imika dadkiisu ay yihiin ilaa 100 milyan iyo dheeraad. Waxaa la filayaa 25 sano ka bacdi inay noqdaan 250 milyan. Oo aynu jaarnahay, fursado fara badan oo ganacsi baa labadeennaba inaga dhexeeya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaas, kuwaasi oo ka hadlay faa'iidooyinka uu leeyahay kulankani.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo wasaaraddiisaba mashruucan ay isku howleen runtii oo ah, sidaa uu wasiirku sheegay, mid ay ku xidhan tahay mustaqbalkeenna, qaabka aynu wada shaqayn doono ama aynu u kala ganacsan doono innaga iyo dowladaha aynu jaarka nahay, ama innaga iyo ciddii aynu wax ka keenno iyo ciddii aynu wax u dhoofinaba.
Ama waddooyin ha noqoto ama dekeda ha noqoto, mid kastaba ha noqotee. Marka runtii cilmi baadhis ku saabsan arrinta oo isdul taagayna mid walba ayay ahayd. Waxaanuna filaynaa in xogtaanu soo gudbinay ay noqoto mid wax ku ool ah oo wasaaradda iyo dalka iyo ganacsatada iyo mid walba ay u noqoto waxtar.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.